Waay, haye.
Waana kufay dhakhtar u jooga.
Aad iyo aad baan u mahadsantay, taa anaa u jooga, waay.
Haye.
Aad baan u mahadsantay, waay. Hodhodho soo dhaweynaa qaali. Waxaan doonaynaa caadifadan iyo xumada inaga daaya. Waxaan doonaynaa gogaalaysiga ka dhacay labada dumar ah. Gogaalaysi baa la dhahdaa. Firaaqayn bay marka hore ahayd, gogaalaysi bay isu bedeshay. Haddaba markii labadan la qiimeeyey, qof bay sheekadii iyo gogaalaysiga ka xidhma, isagaan iska xidhay. Sababta ka xidhmayna adaa noo sheegi doona haddii aad leedahay qof uu ka xidhmay. Haddaadan fahansanina, annaga ku fahansin doona. Ku soco, soo dhow.
Kolley mar waliba garay gardaro dumaashadii baan wataa, qadan baan wataa.
Dumaashidaad Qadan baad wadataa, sax weeye, ku soco.
Qadan baan wataa. Qadanna waa lasoo daandaansaday, maalmahan dhan bay ka maqneed miidiyaha, reerkeedii caruurteedii ku dhex jirtay. Dee haddii lagu haysto waay baad $2,000 oo diracaad usoo xiratay, dee way u gaadhay nin 20 jira u shaqeeya. Marka haddii lagu soo daandaansado, adigana waad ka dhaansanaysaa. Haa, qadan hadal kuma yara. Marka ani si kastoona Fadxiyana u wato, Fadxiya waxaa u malaynaya girls girl inay tahay oo ay jeceshahay gabdhuhu inay labistaan oo qurux badnaadaan oo dee inay gabdho mataqaanaa ay dacalka ku dhegto hadda ma ahayn, ma ogtahay?
Maya.
Marka mar waliba waa wataa dumaashadii.
Waxay ahayd ba Hodhodho walaal, dhegeyso walaalo, dhagaha horta wax ma ka maqashaan. Eg, adiga see kula ahayd meeshu ma marayso, adigana maaha sheekadani. Laba dumaraa gogaalaysanaya, gogaalayska labada dumara bal banaanka intaad uga baxdo oo aad iska dhaafto cid baad taageersanahay, ilaadba qof baa tahay, bal qiime oo waxaad tidhahdaa.
Hadda qiimeeyey hadalka kumuuna dhicin.
Dee teebaad markaa hadalkeedu yahay hadal caadi ah?
Dee anigu qadan baan wataa baan ku wiri, qadan baana saxsan.
Oo ma hadal baad aad qadatay hadalkeeda iyo gogaalaysigeeda fiican baad leedahay?
Yes, gogaalaysigeeda fiican. Qofkii kusoo doonso waa ka dhaansanaysaa, dee waa laga dhaansaday Fadxiya.
Marka waxaad leedahay sida u hadlaysaa waa super baad leedahay xagga.
Dee waa super iyo nus baan ku wiri, in baaba dhimanba.
Waayahay, caadi bay iska taageersanta.
Waa inantii keliya aan arkay ee qadan u hiilisa, intii kaloo dhan dagaal bay ku jira, soco.
Dee walaa hiil lama baahna ee qof loo hiiliyo meesha laga hadli maayo. Hadal, hadal wey, hadal.
Eeg inaadeer, haddii hiil ay noqoto mid baa la caayaya, mid hiil maaha meeshu. Waxa weeye imika TikTok maanta waxaa la sitaa gabadhii Farxiya, TikTok dhan sidata, qadan caydeedii baa lala wareegaya. Soomaali int meel Maxamed oo dhani caawa Farxiyay xabaarsatay.
Haye, Farxiya ma ku taageersan tahay inay aaminsan tahay hablaha ugu sharafta xun inay bilada siisay?
Farxi way gardarnay. Eeg, dhagayso, Farxi way gardarnay. Eeg,
Maad aaminsan tahay horta? Naagtii ugu sharafta xumeed bay ku tiri waa naagta ugu wanaagsan hablaha.
Maya, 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 Farxi way inaadeer way gardarnayd Farxi.
Ceeb bay ahayd taasu, ceeb walaalo. Naag xun oo nin cadaana wadata.
Ka sheekeynay kaa tahay markaa ma marayso taaste.
Waxa shaqadeena waxa lagu yiri.
Eeg, taasi maanta kama sheekeyno, ka sheekeyno hadal.
Hadday qadan maanta soo inankan fahma, gabayaaga nimanka gabayaaga markay isu gabayaan ee la yidhahdo labadaa gabay baa la qiimeynaya, ka wax ay tabay baa laga helaa. Ka hadda kaasaa gabay wacna ogow, haddii in yaro cayay soo gasho waa lagaa helay baa la yidhahdaa, because gabayga cayar buu kusoo daray. Iminka gabadhan way ka gardarnay hadday soo fadhiisatay ku tadanay nabadgeli diracaygana anaale anaana iibsan.
Goolisku inoo qarxiya, asxaabtiina xagga sare saaray ku xagga hoos jooga waxa weeyaan laba Soo ku xidhanay.
Lacagtaydaana ii goysay. Haddaan sheegana anaa leh. Orday adigu camal yeelo, qaadan guul bay gaari lahayd. Hooyadaa macallaa ku hooyadaadii tana eg yada cayda gabaygii laga helay way isu gabiye kasoo qaad, way isu gabiyeenba gabaygii tii caydi ku jirtay baa laga helaa. Hadda maanta waxaa la sitaa Farxiya, magaaloo dhan Farxiya caydeedi sidataa. Maxay u sidataa? Tani hooyay cayday, waalid bay cayday, aabbaheed odaygii sharafta lahaa bay xitaa tiri waxbuu samaynaya, waa laga gardanaa, laakiin way qooshatayana kaftankiibaan way xanaaqdaa, way cadho dhowda inanteenu, laakiin kaftankiibay tanina qosol bay ugu dhamaysay, wixii qosol bay ku dhamaysay. Hooyo may caayin, aabba may caayin, lacagta maxaad u cunaysaa, maxaa
Maxaad kula talinaysaa? Daad waad dhegeysatay labada eray, maxaad kula talinaysaa marka qofkaad leedahay wax ka xidhantay gogaalaysigii wey?
Anigu waxaan ku oranayaa googaalaysiga bedel, way inay caydi intay bedesho soo fadhiisataa.
Tumaa bedelaysa mira cabsiyaa bedelaysa mise qadan baa bedelaysa? Hadalka caddeeya, maxaa la baqaysaa?
Bedelaysa inanta iyadan qadan baa bedelaysa, way soo fadhiisanaysaa.
Qadanay bedel, qadanay bedel, waaye waaye.
Qadan bedel, waxay odhanaysaa na maxaad igu cayda, ma diracaygaad ilaa mise
Inaadeer cayda garanaya gardarnaa, Ilaahay markaad ka baqataan.
Farxiya sanaga kule yadaa doonatay.
Ha, ayadaa doonato. Ma ka aamustay laba jeer walaal? Ilaahay markaad ka baqatid aad dhinac saartid.
Ha, eeg, ha, eeg.
Laba jeer bay ka aamustay, haye.
Walaale, waa firaaqeyn weeye. Qofku wuxuu YouTube kusoo furtaa mataqaanaa inuu firaaqeeyo. Marka tirahdo dir nigis baan iibsaday, 10,000 aa iibsaday, waa lagu firaaqeynaya, damriyaga lagu firaaqeynaya. Laakiin firaaqeynta miyay dhaaftay, miyay caydantay, maxaa xumaaday?
Inagu gar qaadayno.
Sida mise gardarada Farxiyaa lahayd inay iyadu caydantay.
May cayda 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 wey, may waxaa laga hadlayaa gogaalaysi.
Caydii baa lagu hadlaya, iyadaa gardarnayd, iyadaa doonatay, waa runtaa, laakiin Qadan waxaa la doonaya intay soo fadhiisato inay tadana maxaad naga rabtaa dircayga anaa le iyadan hooyo caayo, waalid caayo, aabba caayo.
May odhanin walaal, ee daar way soo fadhiisatay.
Iyadu u qoslaysa intay u qosasho u dhamayso.
Waa ta dhegeyso, dhegeyso, way soo fadhiisatay.
Oo weliba dumarka inanba inanta ka qurux badanta ka fariisanta iska laalaadisa.
Way soo fadhiisatay.
Ilaahay baan ku dhaarshay, u fiirsada. Wir 20-kaa kuna markhaati ka ahaada. Car iga soo hadal qabxad yahay, qabxadda dhashay ee reemis.
Qabxad iyo qabxaddu dhashay.
Saa u fooreyeele.
Hoostii bay sheegtay haddana.
Ila anaa kaa ciyaar suusan cajuus iyo cajuus.
Ha inaada ma laga yaabaa inay xanaaqday? Dad baa xanaaqa. Eeg, aan kuu sheego, dadka bini'aadankii waa laba nooc. Dadna waa dad caloosha wax ku haysta oo aad iyo aad calooshoodu u adagtoo dee Ilaahay waxa ka dambeeya ogyahay. Dadna waa dad qalbi furana, markaad aad wax ku samaysid kugu xanaaqaya oo xanaaqa waxay doonaan kugu odhanaya. Dad gabi marka laga baxo, taa marka laga yimaado, Ma laga yaabaa laba jeer ay soo cayday oo ay iyadu baruurtooda ka sheekaysay, iyadii inantii goosha ay
Deeqay, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku May.
Deeqay, waa runtaa, waa runtaa.
meelaha Inay cadho daraaddeed ula soo kacday markay diraceedii ka hadashay dee inaad taa ku yara
Su'aal baan ku weydiinaya. Waayo, laga yaabaa caayo.
Deeqay, Deeqay, weligaa ma maqashay garle gardaran? Deeqay, ma maqashay garle gardaran? Weligaa garle gardaran, garle gardaran, qof garle oo haddana gardaradii raacday waa qaban.
Wallaahi baydan laba.
Dee Soomaalidu hadday gar siinayso, eeg horta Soomaalidu gar ma bixisee, socda hay.
Way caytay, way caytay.
Deeqay, wallaahi baan ku dhaartay haddii laba dig la garnaqay inaan garnaqi karayn Soomaalay, because gebigiinuma caloosha wada huraysa, caloosha wada dhacsan gebigiinaba. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxaan kaga quustay, waxa Soomaali anu kaga quustay.
Bini'aadanka deeqay, qalbiga bini'aadanka Ilaahay baa ogaan karaya.
Dee way madoobiya, qalbigoo dhan baa wada madow dadkoo dhane.
Qofka walaalahay waxa ka soo baxa
Nama madooba, annaga nama madooba, aamus marka la
Maxaad laga rabtaa? Na dhaaf.
Adkaatay, adkaatay, wallaahi waad
Caaqilow, dadka waxaad u kala
Wuu madow yahayo.
Adigu muudka geli.
7 malyan baa gabadh ka sheekaynaysay, muxuu qalbiguu madoobaan waayey? 7 malyan baa gabadh ka sheekaynaysay oo inay soo tuurta doonaysay.
Naacayda naaheede
Ma Soomaali baa qalbi wanaagsan? Soomaali qalbi wanaagsan ma jirto.
Habar yar, habar yar, waxaan u malaynayaa meelaha waxaad ku soo afbar horta TikTok waad igaga cajiibsanto qaybta.
Inaadeer, 7 malyan baa gabadh hadal haysay, 7 malyan oo Soomaaliya, Hal qof oo caqlina muu ku jirin.
Dee aynu hadalka kala helno.
Haye.
Gabadhe,
Farxiyaad u garnaqi kartaan iyo gabadhan uma garnaqi kartaan.
Waa gabadhe, gabadhe haya, gabadha la hadlayo waa tadii.
Iska daa, waan dhaafaynaa. Waa gabadh social media ku jirto 7 malyan ku goobteen.
Habar yar, taa haynoo keenin, taa haynoo keenin, taa haddana hana xasuusin.
Marka haddaad cadaalad garanaysaan, waxyaabo badan baad cadaalad samayn lahayd.
Ma gabadh masaakiin ahayd? Maxaa ku dhacay gabadha? Horta sug, baa sugi kaabay. Gabadha maxaa ku dhacay walaalo?
Inaadeer, waxaa jirta Soomaali cadaalad ma taqaano.
Hee.
Qofka xataa hadduu khaldamo, Soomaalidu waxay ugu goobtaan sida shinnida. Imaka inan khalad ka dhacay, 7 malyan oo Soomaaliya falanqeyna soo caayayso, qolo laga furayay. Cadaaladdu xaggee taallaa? Ma Farxiyo Cabsiiye iyo qadaqaran oo kaftamay ayaad cadaalad u samaynaysaan?
Maxay markaa Deeqay, deeqay u kaadi.
Waa maya.
Anoo qaawan haddii anoo qaawan la keeno, dee suuqa inaan imaado maahaba, waan isqariyo weeye, maaha waa ina fiican tahay.
Armay Armaaba iyadu baa ahayn oo laga sameeyeyba. Ma nin baa markhaati ka in laga duubay?
Ee walaalo, dhegeyso, qof aadana haddii adiga sawirkaaga meesha la keeno, so inaad meeshan sawirkaaga la keeno iskaga fogaato maaha haddaad qof fiican tahay.
No. Inaad Inaad aan kuu sheego, laakiin Soomaalida ma leeyihiin wax celiya.
Weydiin caadi. Horta su'aashaan ka jawaab.
Soomaalida dad in celiso oo wax u caqli celiso horta Soomaalida ma leeyihiin.
Ma waxaa celin kari weyday gabadh layidhi waad qaawaneed, celin kari weydo, maalin walba kilib cusub ay soo duubaysa celin weyday, xushoon weyday, ma qofka kale ka sheekaysanaya?
Maya. Armay xanuunsanaysaa gabadhu maad u caqli celisaan?
Cadar soo dhow, cadar soo dhow, cadar soo dhow.
Armay xanuunsanaysaa?
Mama caqli celin ma jirto. Qof qaawan lama naa, qof qaawan lama caqli celiso.
Deeqay u Barmeega haa.
Cadar soo dhow. Cadare walaa, waxaa laga hadlayaa laba hablood baa filaaqo ayay sheekadu ka bilaabantay. Kadib sheekadu waxay isu bedeshay gogaaleysi. Anu waxaan ka dhigayaa gabay baan ka dhigayaa. Markaa haddaba gabaygaa la isu tiriyey, yaa gabaygii ka jabay oo ka baxay goobtii gabayada? Yaase hadalkiisu qumanaayo adigu aad leedahay labada hablood kaasaa niyo hadal dee qof caadiya oo wuxuu macal sheegayay aanay meelba u leexanayn? Waa qofkii Qadan iyo Farxiya.
Dee niyahow, horta yaa gabay usoo tiriyey baqadan habloo jawaaba muxume.
Waxa uu soo
Caamalka waaweyn hablaha kula hadlina u yaro jilce, caaqilo.
Ha, macnaha waxaan ka hadlaynaa, eeg, inagu eeg daawo, eeg cadar ahaan inagu tiimkeenu waxaa inta badan aanu haysanaa dadka soo gudbiya waxyaaba fawaasho xumada ay ka mid tahay ina cabsiye waynu haysan jirnay. Anu taas waan kaga soo horjeedaa weli oo saaxiib kulamaa noqonin, laakiin waxaan doonaya caawa oon filaaqaynayna waxa weeyaan hablahan ee hadalla isdhaafsadeen, hadallada ay isdhaafsadeen.
Anigu waa inaad taasun baan kaga horjeedaa Farxiyo Cabsiye.
May, anigu sideedaan u haysanaa, anigu sideedaan u haysanaa.
Wax kale kagama soo
Deeqa u kaadi dee, meega annagaa iskala horta.
Marka waxaan walaal doonaya, Cadanay, adigoo eeg cadaaladda ka hadlaya oo tanna wixii hore aan ku haysanay aan ka hadlaynin, ee qadanna hadday is haysan aan ka hadlaynin, waxaan doonayaa gogaalaysiga labada dumara dhex maray marka saa u egto, keebaa carruur carruur aad moodaa, keebaad qof weyn moodaa? Ilaa Ilaah baana dilaynaade.
Hay waaya, laakiin su-aasheeda waxay tahay, walaal, haddaan kugu celiyo, gabadha tan oo ina cabsiyo, naagtan cabsan Fatxiyadan, goormay gabay Qadan usoo tirisay ee Qadana gabaygii ee iyada ridinaysay?
Inaadan muudka iska day, gabay bay moodaysaa.
Socday daawa caadi
Maad naga aamuna habarta, maxaa qaldan? Qalbadu jabantaa naga aamuda.
Gabay maaha walaal.
Ha dhamaysto.
Dee walaal, habraha qalbadu jaban maxay tahay?
Daada qofka ha dhamaysto. Haddii kale idinkaa kala celinaya.
Iscelceliya dee.
Dambe weeyaan.
90-ka waxbaa falaqaysaan, waynu idin dhegaysanaa maalintiina adkeesta dee, maxaa qaldan? Acuudu acuudu.
Habraha hana habraysanin.
Horta dadka ha caayina, naaga dad badan baa
Dee muudgalde waa ku sugnana.
Dee walaal, hadday inantu hadday dhamayn lahayd, mar hore dhamayn lahayd baa tahay, fikir bay leedahay.
Aamu.
Hadal baanu dhiibay, Ilaah baan idinku dhaariyey haddaad iimaan leedihiin.
Caaqilow.
Ilaah baan idinku dhaariyey subxina.
Caaqilow walaal. Caaqilow, ee Qadan bay soo caysay naagta Farxiye Cabsiyo, soo maaha?
Okay.
Okay, marka Farxiya markii ay Qadan mayga u qanaaga buurbuuran baa tihiin, naxash baa tahay, siday u egtaa gabadha markay falaqeynayso lugteeda, jirkeeda, cabaadyaheeda, lugaheeda, magabi buu ahaa?
Maxay ku cayday? Maya, waxaan ka wadaa gogaalaysiga dumarka gabay baan u bedelay baan kuuriyo.
Waa su'aale.
Marka waxaan qiimeynaynaa hadalkii gabadha ka soo baxday in Cabsiiye iyo jawaabtii ka soo baxday inanta ka soo
Dayna Cabsiye hadalkeedii koowaad baaba cay ahayba gabadha tan.
Hay.
Because laba gabdhood bay caysay, naago qorax joog ah, wadankoodii usoo dhibtooday, kambeyn kasta ka qayb galay, hooyooyin wax kusoo siyaadiyey, shahwo qansiir wadata aana ku dhicin bay ayadoo xanuunsan see buuryo cadaana usoo dhuuqaysay bay Qadan kusoo
Qabadhe inaadan naga qabo waxa.
Marka ma waxaad leedahay ma doonayo Cadanay, Cadanay, yar suga haaye idinku hadalkii abo fahmaya hadalka haddaad iga baabisaan.
Habraha kan iga celi walaal. Habraha kan mataqaantaa muugaa galaa.
May Cadanay, waxaan doonayaa
Adu maqalalkii fadarahaad noqotay.
Maya, anaguna markaanu caynayno Qadan hanaga celinin.
Horta adho caayo balowto guddiga gala bilaa calay ilaah baa iga xishooda dawada dhaaribe. Walaal Cadaray, si aanay meeshu rabash inaga noqonin, ma waxaad leedahay ereyadii ka soo baxay Qadan ayaa saxsanaa oo ahaa erayo dee miisaan leh oo hooyo ka soo baxa oo baraha bulshada lala yimaado, mise waxaad leedahay hadda hadalkayga faham walaalo, meel kale ha u kicin, cid ha caayin, cid ha dulmiyin. Maanta waxay taagan tahay hadalka ka soo baxay ina Cabsiiye iyo hadalka ka soo baxay Qadan waay labada hablood walaalaheena.
Ina Cabsiye naag bulaacad bay ahayd, Qadanadee bulaacadii bay u jawaabtay, way dabooshay bas un way tahay.
Maya, Hadalkaan doonaya anigu hadalkaado cid ba caayin. Hadalka keebaad u malaynaysaa inuu hadal qof weyn ku hadlay, keebaad see caytamay labadooda imika?
Naagtan Fatxiya baa soo caytantay.
Adigu waxaad leedahay markaa Fadxiya ayaa hadalkeedu bilaa suugaan ahaayo hadal dee qof weyn ku hadlaan ahayn.
Haa. Fatxiya bilaa suugaan ahayd, bilaa suugaan baa looga jawaabay. Carabta waxay tirahdaa man dagga albaab la jawaab, qofkii albaab garaaca jawaabtiisii buu helaa. Naag bay isku taataabatay walaal. Naagtatan maxay noo qabatay annaga? Naag 90-ka buuriyo gaal jiqaysay oo diinta ka baxday, ridowday, qol ku xaraysan, habla qalbadu jabanaadee u
Wallahi
Laakiin waxay taagneydba heblaay marada madaxa saaro, waad madax qaawan tahay baydu taagneyd. Anigu waa asturanahay.
Haa. Walaal, u kaadi, u kaadi. Gabadha tan madaxa qaawan, anugu Fatxiyo goormaynu baranay madaxa qaawnaay? Hadda waxay xijaabka u soo xiratay si ay YouTube-ka lacag ugu hesho ee naagaha kan masaakiinta qalbadu jaban magafa soo maray bay lacag ka salaxanaysaa. Leena maanta hadday YouTube-ka soo fadhiisato, 60 jir bilaa xijaab ah qof daawanaya male. So duruuftii iyo dantii baa ku kaliftay inay soo xijaabato.
Adigu marka waxaad taageersantahay miyaa hadalka iyo odhaahda u kaadi Cadar? Adigu waxaad taageersan tahay si ku soo koobto.
Ha, Salmaryaana ma garanaysaa?
Naga daa, cid kale ma doonno caawa. Caawa waxaan doonaynaa inaan dul istaagno ereygaan doonayo inaad dul istaagtaan.
Wax yaris baa ku fahansiinaa walaal. Salmaryaana Sweden joogto, maalintay Soomaalida la hadlayso ee wax falanqaynayso xijaab bay xirataa, inta kalena way qaawan tahay. So naagaha munaafiqiin waaye walaal, fahan sheekada.
Waaye, muudi gal, muudi gal.
So marka habartan buurida gaalada soo Qadan ma gaarta.
Magaala bay u kaadi. Daado cid ma caayano. Waaye Cadare walaal, waad mahadsan tahay. Magaalo soo dhow.
Laakiin dee beejka soo raaca waxay sidan baa gooliska laba wadne laba wadne boqol boqol Horta balikaadi laba wadno horta balikaadi ee daadoy.
Dhegayso, horta dhegayso. Dhegayso, waxaan kuu sheegayaa. War horta hal eray baan ku odhanaya.
Miyaydaan gooliska qarxin karin labada wadne
Horta meeshan falaqaad ku waday waxaa tidhi Gabayada la falanqaynaya in rag alaabtood baa la dhuuqa, waxaanay naagtani ku hadlaysay iyadaba ciyaala suuqada
Idin soo dira anigu yaa qarxisaan be.
Noo follow garaysan tahay, caaqilow.
Iyo waxaasoo kale wax iyanay la iman meesha.
Adiga dee beejkaaga wey dadkii beejkoodii baa inaad
Haa, waa ii follow garaysan tahay.
Ciyaala suuqinta.
Adiga ma ku sheegi maayo, waxaan ka hadlayaa gooliskaasaan leeyahay gooliskaas
Falanqeyn baa lagu yidhi labada aayood keeba xumaa baa layidhi waxbay
Salaamu calaykum.
Kor buu kacaya.
dhalay Qof bay noola baxday.
Wacalaykum salaam. Waaya.
Walaal, waan salaamay.
Muud noo gala bal falanqaynta dadku ma fahansanaan malanaya, laakiin anaa bur ku fahansiinayay. Ha, TikTok baa la iska imaanayaa, mobil weyn baa la iska soo iibsanayaa oo dee lagu soo way idinka idin taalla. Ha, walaal, waa kaa qaadnay, soo dhow.
Adeer, maanta miskiin.
Dee maxaan hadlaa?
Maasha Allah. War maanta waxaad waa degan tahay maanta naaheedha, inanka wuu degan yahay caawi, haka jajabinina meeshana uu qarxiya si fiican buu idinla hadlayaa iyo u dejiya.
Dee walaal- walaal, inta badan Qolka mas-uul baan ka hayo, saasaan u degan qolkayga haysto, laakiin meelaha kale yar
Waan ogahay walaale, laakiin falanqaymaheennii hore tan way ka yara degan tahay. Waa maasha Allah, maanta caaqilo aamusan oo qofkii aan meega, laakiin si qofku markuu buuqano, maxaa la yidhahdaa, muudka saa hawsii de waa annaga
Hawada.
Qofka laakiin
sii
Maya, dee dad badan baa gastiga, dad badan oo doonaya horta dad badan oo doonaya
Maya. Caydana hala joojiyo, caydana hala joojiyo, caydan.
Maya, adigu qofkii caytama, qofkii Iyara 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 kaadiya, iyara kaadiya.
Gabayada kala falanqeeya.
Iminka laga bilaabo qofkii dad badan baa imika gastiga in badan aan ku hayaa, qofkii caytama wuu iska degaya because maydaan fahmin.
Waa sax.
Heblaha buuran, heblaha dhuuban, heblaha la waxeeya, waxaasi ma taallo. Wixii la waxaynayo isaga wixiisa siistaa, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeyaan, waar gabayna macal ma dhegaysatan iyo murtiye. Hadalka labada qof ay ku wada hadlayaan mid baa ka baxay qaybtii hadalka ee miisaanka hooyanimo ka baxay. Anu waan garanayaa, idinku inaad soo heshaan baan doonaya marka qofka waaye soo dhawow qofkii.
Caaqil, waan kaasii tegayaa, wax yar baan kugula dardaarmaya, habar yar.
Haye.
Qofkii Farxiyo afla gaadeeya ama gabadhaa kale afla gaadeeyo, adiga ayo waa inaad qabatid, aad tiraahid jooji.
May, wuu degayaa Wuu degayaa, waa isma qalan ama qofkii qof
Cayda jooji. ama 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 ku xadgudba ya.
Ha.
Marka insha Allah khayr baan idin rajay, dhammaan waa idin wada salaamayna.
Qof lagu xadgudbi doono insha Allah, qofna lagu xadgudbi maayo insha Allah. Waa mahadsantahay qaali, sharaf iyo karaamo korka ka ahaato way.
May gaadhay aniga hadda.
Soo dhow. Inaad may kumay soo gaadhin, adaa hadlaya. Waad hadlaysaa baa.
Waan salaamay horta marka hore.
Way.
Waanan kugu mahad celinayaa saad meesha u wadi. May maqlaysaan?
Inaad aad baan ku maqlanaa, ku socon.
Walaalo, su-aashii aadna wada weydiinaysay ahaa labadan gabdhood keebu kaftankuu ka xidhmay, absolutely Qadan buu ka xidhmay.
Sababtu maxay tahay?
Waxay tahay diiniyan horta caydu waa shay xun oo quluna weeyaan.
Waay.
Aabaheeda meesha ay soo gelisay horta taasi waa disgusting inaad tiraahdid aabbahay baan kuu hayaa oo ku fuulayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaas waa ceeb. Ena Farxiyana dadkao dhan waxay leeyihiin waa gabadh well educated, waa gabadh waxbaratay, waa gabadh sidana. Hadday waxbaratay waa inay iska ilaaliso shayga u keenaya ee hooyadeed iyo waalidkeed lagu caayayo mar kasta.
Laakiin lama caayo iyada hooyada, iyada hooyada lama caayin. Qofka hooyada caaya isaga.
Qaadan see u cayda sodiga maqlay hooyadeed.
Walaal, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka hooyo caaya haddaan ka kale hooyadii caayin, waxa uu caayay waa waalidkii ku noqonaysa.
Imaad fahmin, kumalii Farxiya hooyo cayday kumaan odhan, waa inay iskaba ilaalisaba waxa cay hooyadeedu soo jiidaya.
Si kastoo imika aniga aad tirado hooyadaa baan u caayaya, haddaanan hooyadaa caayin, ogow adunbaa hooyadaa caayay, deedna hooyadaa wada falaaqayn doonaa hadhowna. Haye oo dabadeed.
Maya, waa qalad taa kaama. Taas waxa weeyaan adiga wixii bini'aadmi baynu nahay, soo maaha? Dignity baad leedahay. Adiga waxa hooyaba maaha waalidkaa cay u soo jiidaya, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba iska ilaali, dembiga adaa ku saaran yahay. Marka hadday naag wax baratay ay tahay, waa inay dadka ammaan siiso hooyadeed si aan loo caayin.
Haye.
Dee waa intaa, wax kale intaas anigu.
Intaa waxay dheer, haddaad soo follow garaysana waa mahadsanid, haddaan follow garayna soo follow garay, intaasaan ku darsan lahaa. Waa in yaroo dee laisu daraa, waa laisu sheegaya intaana waaye.
Dee waaba kaa, waaba easy.
Farxiya Cabsi maxaa u shargareeyey? Waa maxaa u shargaraysay?
Waa aniga ku follow gareeyay dee.
War Farxiya Cabsi maxaa u shargaraysane meesha maraysaa? Ha u shargaray ina Cabseen arkaa ku caayi mayno.
Yaa walaalo.
Hablihiina meesha maraya anu cid caayi mayno. Waxaan falaaqeynaa gogaaleysigiinii yaa jabnaa yaa se caadi ahaa ayaanu eegaynaa annagu waxay doontaa falaaqeyn.
Waryaa Farxiya u sheergareeyeen hadda.
Bad baan gallaa, bad baan.
War gabaygan dee jab, gabaygan jab, qof baa gabaygu saxsan yahay. Waay waay waay, taageeradu iminka anigu dadkan page ka soo furto waxaa kamid ah Farxiyo Cabsiye, aan dhulka taagaa, iyadoo dee dhaqamada ay faafinayso iyo waxyaabahan ka fahmo baan anigu kaga hor imaadaa, laakiin maanta si sheekadu maaha.
Eeg, Ilaahay baa laga baqay. Dulayste iyo muxuu ahaa naagana magacood muxuu ahaa? Dulayste iyo
Qoyan, qoyan, qoyan.
Haa, labadan.
Qaladka kale ay gashayna waxa weeyaan gabadh wadata nin cadaana, waxay tiri waa gabadha ugu qiimaha badan ee ugu qaayaha badan.
May wadanayna.
Waa siday ula noqotay.
Qofna ma taageero qof xun hablaha ugu qiimaha badan.
Waa dhici kartaa. Way dhici kartaa inay ninkan cadaanka, eeg eeg, way dhici kartaa. Ilaahay waxaa laga yaabaa Ilaahay nin cadaan oo muslin oo Ilaahay uga wanaagsan.
Midda kale, anigu taan ku diiday Mataqaanaa, daa'iman meel kaliya focuska saartaa, dhinacyada focuska ma saarto, way ka baqataa dadka kale.
Way dhici kartaa. Adigu waxaad ku haysaa maya, Soomaali Maxamedyadu way isugu mid, way maagtaa.
May, wallaahi oo bilaa meel kaliya focuska saartaa.
Ayadu Somalilandna ma taqaano, Soomaali kalena ma taqaano, iyadu wixii Ilaahay joogay meesha ka keentay.
Walaalay, anigu iyada waan haystaa, anigu iyada waan haystaa ka May, anigu iyada waxaan ku haystaa diinta Islaamka ku haystaa iyada oo hore waan
Iyo focuskana meel kale ay saartaa. Guri Somaliland ay saartaa, anigu hayaa badan.
Keliya waxay caydaa waa Soomaali ee cadaan ma caydo, cadaanna way soo baxday.
Warya Caaqil, caaqil, dhegayso. Habeen dhan meeshaadan maynaan kaga hadlayn naagtii ay berigii ka soo hadashay ee aynu falanqaynaynay, ballanteenu ahayd inaynu washamsi ku qaadno.
Miyaan dhaafaa? Anigu weli Eeg, ha, weli halkii bay iyadoo ii taagan tahay kowdhe.
Anigaba halkii bay ii taagan tahay.
Ee gogaalaysiga baa gogaalaysigan anigu waxaan leeyahay qaran gogaalaysiga ka jawaab.
Laakiin maanta waan jecel iyo waan necebay toona ma taagin. Ee waxa la isku hayaa un labadan hablood teebaa kaftanku ka xidhmay. Kaftanku waxay ka xidhmay imaka TikTok, imaka waan soo eegay, Ilaah xaq caabudaan ku dhaartay, xitaa kuwa gaalaaba caydoodii sita. Waxay ka xidhmay qofka hooyada caayay ee aabbihii sharafta la meesha keenay way ka xidhmay, laakiin mar dambe iyaduna way sugtay, dadka wuu ka xidhmaaba marmar buu.
Inaad imika xataa fiiri TikTok imika wuu turjumaa, soo ma ogidin? Hadal wal oo kastoo la yidhaahdo wuu turjumaa. Adduunkii casri buu noqdo, horaa loo maray.
Wuu turjumaa, TikTok wuu ogyahay Soomaalida ay waalan tahay.
Waa la turjumaa.
War haya qaar cadaan waxay ku qadan.
Soomaalida ay waalaysa ma oga TikTok.
Way caytamaysaa yaa.
Wallaahi dadka TikTok wuxuu ogyahay Soomaalida ay waalan tahay.
Kuu soo diraya ninka ninka cadaankaa daawo qadan Ingiriiska ku caayaya, daawo halka le iskaski waa ciyaaro suuqad, waa dibjirad, waa kan hooye cayde. Mid haddaan kuu soo diraya, nin caddaan hadda filaqiinaya haddadan TikTok oo dhan ina cabsiyeysiitaa markay kursiga
Dee maxaaba loo filaaqanaysa? Soo kamid maaha, dhegeyso, waa kan.
Dhulbaanta nacaybka aad u qabto anaa kaaga dhow oo walaahiyo bilood lahaya oo aanay idhalin adiga ku dhalay.
Bal maxaa keenay dhulbahantiya badan?
In saas xaruga ma isbir cidna. Soo ma ahayn dadkaad ku kicisid iyo xaasidnimo? Soo may ahayn qarmuunnimo?
Cajuusadii cajuusadu dhashay, dhilo yahay dhiladu dhashay. Eeg, taas waa khalad wey, waa khalad wey ha.
Adigu anaa kuu sheegayna, anaa mid dadka horta dadka sida loo soo koriyo.
100% gabaygu qadanay isu soo hagaaji qadanay, ha, qadanay baasha kafta
Dadka sida loo soo koriyo, anaa horta warigiin haya, dadka sida loo soo koriyo ayay ku dhaqmaan. Adigu gurigaada imika ka timi, dadka ma lagu caayi jirin?
Ku soco saaray.
Haddaan weliga Allah, haddaan hooyadaa gurigaaga lagu caayin, qof waliba gurigiisa siduu uga soo noqdaa uu ku weynaadaa.
Loo qalshanay.
Qofka hooyada caaya, qofka waalidka caaya, qofka dadka caaya, gurigoodii ayuu kala yimi. Wallaahi gurigoodu kala yimi, waa xaqiiq.
Waay waay. Soo dhawow suldaamada, soo dhawow.
Gurigoodu kala yimi.
Bal abuurta yaabka haysta eega liyo. Soo dhawow qaali shalayna. Wa calaykum salaam warahmatullahi.
Alla waa dhawa saatihiin.
Walaal, aad baan u fiican, alxamdulillah.
Horta awal shay inanka qolka leh su-aal baan ku weydiinayaa, ha iga cadhoon, laakiin waa su-aal cashaan waxa qalbigayga ku jira laasim aan ku weydiiyo. Anigu si yacni si khabaasada khabiis uma hadlayo, si cad baan u hadlayaa. Adigoo horta halkaa yaa ka soo jeeda, qabiilkeebaad ka soo jeedaa? Su-aal baan ku weydiiyey.
Reer qurac. Inaad reer qurac baan ka soo jeeda, Jilib iyo Garba dhexdooda. Qoladii qabiilkoodu qabiil halisa weeye.
La Wallaahi bas su-aal baan ku weydiinayaa anigu jawaab.
Ma maqashay reer qurac? Anigu waxaan ka soo jeedaa walaal reer qurac, ina Jilib baan ahay, ina gowracataan ahay walaale kasha ah.
Laanna anigu waxaan samaynaya taxliil. Taxliil markuu qofku hadlayo wuxuu u jeeda sida maaragtay dadka CID da sidaasoo kalea loo raacaa. Horta waxbaan ku weydiinayaa inanta gabadha Fatxiya, waxay Carabta waxay yidhaahaan: "Man yatadakhal fiima laa yacnii samaca maa laa yurdii." Qofka dhex gala wax aanu khusayn wuxuu maqlayaa wax aanay dhegihiisu cajabin buu maqlayaa. Waxaa la yidhaahdaa kale: "Alcaynu bilcayn wasinu bisin walbaadi adlam." Qofka marka hore qofka soo doonta ayaa baatil ku socda. Gabadha Fadxiya.
Waan dhegaystaa. Fatxiyi meelo dhaadheer bay garaacaysaa horta.
Intaadan horta aadan usii gudbin Fadxiya iyo inantan Qadan dhib ma laha. Anigu ina garawaa baan ahay. Jilab oo adeerkay weeye. Reerkaygu reer qudhac baa la dhahdaa, reer qudhac. Isaaq bay ka tirsan, Isaaq ah.
Yah.
Waa Isaaq bay ka mid yihiin walaal, reer qudhac candho dhexaan dugannahay walaal, ayaan degnaa.
Kusoo dhawow, Somaliland baa tahay, ahlan.
Ha, Soomaali dar baan ahay walaal. Ha, raxan weyn may. Eeg walaal, dhegeyso, may maqlaysaa?
Welcome.
Walaalay, imika adigu waxaad tidhi qabiilkaagu waayo, meesha qabiilku baanan haynin. Eeg, miyaan kaa cadhooday?
La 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 la.
Ka war haddaan hooyada, eeg dhegeyso, haddaan hooyada iyo aabbaha iyo eedadaa caayo, soo gabayga xidhmi maayo?
Anigu may gabadh mutacalimadaan ahay, hadalkaagaa wax kala baxaya mee waxbaan kala baxaya.
Adkaatay.
Mar walba waad yara waxaad tidhi iminka hadalkaad yara waxaad tidhi mar walba Qadan way ka baxaysaayo, sidaa iyo sidaasay leedahay. Anigu taxliil
Qadan, ha, anaa imika dib u dhegeyso hadba. Qadan waxaa ka xidhmay gogaalaysiga ka xidhmay.
Xakamtum bayna annaas faxkamuu bilcadl baa la yidhaha haddaad dadka doonaysa.
Waan kuu sheegayaa saddex Afar waxbaan ku hayaa, i dhegeyso walaalo, afar waxbaan ku hayaa oo gabadha kale aanan ka haynin.
Cadaalad.
Bal maamaha baan ku dhegeysi aan kuu sheegaya, dhegeynaya. Ilaah baan kugu dhaariyay, ma af hooyaa adaan ku dhiibay.
طبعا horta hadallaa jira yani horta ceeb ah oo aanan lagu hadlin oo taasi dabcan waa
Maya, adigu iska daaya, ma hadal eeg laguma hadlo maaha, waa la hadlay, waa la yidhi ma hadal fiican ba mise hadal xun?
Qofka wax aana khusayn iska soo dhex gala, yani sida duqsiga ugu soo dhaca, waxuu la kulmaya wax aanu iyadiiba isu keentay Fatxiye, iyadiiba isu keentay hadalka. Waxaa la yidhaha qaacidad baa jirta, ixtaram tuxtaram, ixtiraam waa lagu ixtiraamaya. Haddaad dadka afka la soo geshid waxyaabaha kugu dhacaya.
Oo adiga Haddii qofku filaaqeeyo ee suldaamaday, ma hooyada iyo aabbaha iyo dhil waxaasaad ku hadashaa? Xasbi Allahu nicma wakiil. Ku soco yelkadeedi war dadku hawl badan.
Waxa anigu ma dhex gelaya waxaasna alxamdulilah, waxa anigu ma dhex gelay anigu weyn waxa bisinka, acuudu billah, may waxa ma ku hadlay, laakiin Fatxiye meelo dhaadheer bay garaacaysaa, waxyaabay garaacaysaa.
Maxaad ku hadlaya?
Madaxweynihii Somaliland bay leedahay adeerka adeerka, shacabkiibaa baktiyaya, iyadu meelo kale Fatxiye u garaacaysaa. Waxa kale waxaan kale Fatxiye aanay igu cajabin, hablihii wadanka Somaliland ama Soomaaliya oo dhan ayay raggoodii ku diraysaa. Rag bay u haysaa hablaha markay leedahay Faarax.
Horta walaal ma dhegeysatay? Horta walaal dhegeyso, adigu ma dhegeysatay jawaabaha gogaalaysiga labada qof ka dhexeeya? Ma dhegeysatay marnaba adigu?
Waryaahe, waxaan kugu leeyahay annaku hablaha iyaga Somaliland ama Soomaaliya raggood waxaan doonaynaa ay sharaf gabdhahooda aana lagu dirin, hablaha iyo nimankooda aana la isku dirin. Fatxiyi meelo dhaadheer bay garaacaysaa. Qadan runtii hadalkaday ku hadlaysa ma fiicna, laakiin waa la soo doontay, way soo doonatay. Fatxiyi meelo kaley garaacaysaa, siyaasado kaley u jeedaa, hadafyo kaley.
Waayo Haddaba walaal filaaqayntu haddaba waad mahadsantahay. Waxaa weeyaan mataqaana inta wax baratay.
Ma noo haysa madaxweyne madaxweynahaasoo kale ka fiican? Ma noo haysa Fatxiye oo sidaa adduunka loogu hadlo?
Anigu Fadxiye inaadan caaqil karaama la yidhahdaa, Fadxiye lama idhaahdo. May maqlaysaa? Filaaqayn baan wadnaa anagu. Markaa waxaan wadnaa labada eray ee laysu jawaabay, keebaa jaban, keebaase waxa uu u jeeday weli ku socda? Ma kambaa dhaafay mise kambaaba wuxuu ka hadlayaba marka hore khalad ahayd? Meesha maxaa markaa yimi? Su'aal iyo jawaabaa yimi. Inan baa waxay soo qaadatay keliib bay aragtay inanta Qadan ka hadlayso, anaa kuu sheegaye. Qadan markaa inan ba waxay ku leedahay, walaal anigu toobkan sito waa 2000, unsiga ii baxaana waa 500. Ujeedada ka lahayd iyadaa garanaysa, inantaasina ma qosayso, waa lacagteeda hadday macal haysato, Ilaahay oo barakeeyo.
Taas waa qodob. Inantan kalaa soo boodayo kiliibka intay aragtay ayaa waxaa lagu yidhi YouTube waxba ka shaqaysaayo, kadibna iyana way filaanqayso. Waxay tidhi inaad ka sheekayso dirac $2,000 waxaa ku keentay waa aqoon daradaada. Dad aqoon baran lahayd dirac 2,000 maad siisateen ee amba waad ku sadaqaysan lahayd amba meel baad dhigan lahayd. Waa erayga meesha maraya wey. Ilaahow khayr noogu dug. Taasi taa ma taha. Waxaa soo jawaabtay inanta la dhahdo Qadan. Waxay tidhi adiga sidan baa tahay oo dhilaa tahay, hooyadaana kamis lahaa waa la mid. Waa jawaabteeda, bal u fiirso, idina waa soo dhegeysan doontaan. Haddana kamay degin, waxay tihi aabbahay naag weyn baa tahaa adiga ku isticmaal. Isticmaalku waa maxay? Kaa sinaysan doona wey. Xasbi Allah wa nicma ilaa hadalkan baan ugu eeganaye. Tiibaa soo hadasho, waxay tidhi walba sida waxan baad u socotaa, ereyga ugaa baxsadaye. Waxaa tahay qof walba bilaa aqoon. Weli iyadoo halkii bay taagantay, markaa shakhsiyan bay markaa ula hadlaysaa. Inantan baa haddana soo noqotay oo waxay tidhi dhulmahantan kaa gubaya oo heblaad cayda oo heblo kalaad cayda oo walba sidan baa tahay, hayga soo erayo noocaasoo wada caya. Marka erayadan baxay adiga keebaa u malaynaysaa in gogaalaysigii uu ka jabay? Maxaad hadalka inaad uga sinaysanaysaan ee cilmiga soo wada barateen ma noocan ku soconaar sultan?
Inankanow, anigu maanta adduun waan joogaa, isma faaninayo. Weligay dadkayga waan la noolaa. Qof hadal xun imaqashiiyey weligay maan arag, weligay wallaahi baanan arag, waayo ixtiraam baan dadka ula socdaa. Aniga maxaa iga galay diracay gashanayso, lacagta oo adeerkeed siinayo, adeerkaa dowlad baa baktiyaysa, hadallada yaryaree yara qarqarsoon ee khabaasadu ku jirto, waxyaabahaasoo dhanna waa su'aalo. Rag dhanoo Soomaali oo iyo Somaliland daroo la caayayo.
Inoo qarxiyo booliska adkaatay dadka cilmiga badnaa baa soo waay.
Qofkaasoo kale wax walba waa la maqashiinayaa, qofkaasoo kale wax walba maanta.
Marka ma waxaad leedahay qofkii markaa isaga la filaanqeeyay hooyada ha caayo, aabbaha meesha ha keeno, hooyada waxaasaad leedahay adigu?
Ma ku socdo qofna hooyadii la caayo, waa xaaraam weeyaan hooyadii
Markaa soo khalad markaa ma aha mise waa sax?
Horta markuu qofku xanaaqo, dadba eeg, dad baa jira qalbigoodu aanu waxba ku jirin, laakiin markuu xanaaqo iska qarxaya.
Oo ma waxaad ka xanaaqaysaa diraca aad labada kun siisatay bilaa aqoon baa tahay ooda ummadda sii baad ka xanaaqaysaa markaa adigu ilaadaa sheegee? Taasi ma wax laga xanaaqaa way?
Inaa in yar ma hadli karaa? Anigu waan degaya wax yaroo, cidna caayi maaye, socon maaye, waxbaan odhanaya.
Gabadhan waa gabadh yar, maxaa gabadha weyn inanta yarba aslan ayuu laba hadlaysaaba. Anigu maanta inan iga yar lamaba hadlayaba, caruurtaydoo kale haddaan doonayaan naseexadeeyo.
Maama qaran Maama qaran baa ina yar ah, meena hooyo ahayn carruur dhalin.
Ma hadalnaa maama qaran?
Yaraani
Waa ka yartaa islaantaane.
Looduna iska daayo wada.
Yaraan xaal
Caaqil ma
Walaal, maanta oo dhan baan ba sugaya, bal yar dhiiba, waa la wada hadlay.
Walaal waaye suga walaal, please to please, ilaah baan idinku dhaariye suga. Rusheega soo dhow, bal yar suga walaal, rusheeg baa leh.
Walaal, cunaha ida xiran, gabdhahan u dhiibay cunaha ida xiran. Asalaamu calaykum, good morning guys.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gooliska noo qarxiya labada wadan ku dhuftaniyo oo baasha shaashada noo qaraaco.
Labaan u kala tuurayaa. Look, gabadhan qaran, whatever, waa afgarooc, ma garata?
Tii.
Dee afgaroocnimadeedii bay use garaysay, qabiil iyo balaayo iyo shisheeyana way soo gelisay gabadhu daacad bay Fahansan tahay.
Waa tii taas haye. Waa tii taas.
Aniga hadda UK dan joogaa, anaaba dhihi karaya naagahan single mararka ee marba meel ordaya, marna Muqdisho. Horta qaran waaba la xidho, markaas la sii daaye. Listen walaalo, naagahan, listen, qaran, I don't know haddaa wax ka sheegtid qabiil bay u ordasaa. Cirana I don't understand, erayaduba xidho. Maxaana lagu xidhay? Habar girir ba calankeeda la ordasay, haddana dhubahantay noo wada waree. Dhegaysta, naagtan waalan ayaa suuqada ah afgarooca ummadda Anaka walaa qoyaal soo furan.
Mee qof lama caayo.
Halka waa lagu garnaqayo
Rusheegay lama caayayo walaal, qof eeg rusheegay.
Hoostaan u
You don't be cross the border, please.
War waxaan buuranee waalanee ordasay, mana kitaab tuuraysa, mana Muqdisho lagu xirayo, mana halkan lagu xirayo, ma ceshataan maxaa gabadha diin
Caytabaysaa Karaamo, maxaa dhacay?
Kama darno midda kale quraan akhrinaysa habartaa qiimaha dheer.
Ukaadi rusheegay, ukaadi walaal, qaali shiraay i yaray fahma. Rusheegay walaalo, maad fahmin sheekada. Inagu ma doonayno qof baa calan sitay, qof baa la xidhay, inaga nama qofayso. Laba qof baa wada sheekaystay baan ku uri. Gogaalaysi baa la dhahaa dumarka sheekadooda. Gogaalaysigii dumarka midi waxay filaanqaysay wixii ay tan ku aragtay oo ah waxbaan iibsaday, maxaad saa u iibsatayoo sidan aad u yeeli weyday baa ku tidhi. Tii kale markay soo jawaabtay.
Walaal, sidan bay u hadashay, dhegeysta, dhegeyso, waa tan.
Cajuusadii cajuusada dhashay waa soo dhaaftay axindaabka car car adigo aniga iyo qorshe naga hadlayaan ku aragn dhulbahanta bahanta
Ruuxa ama dhegeysanaya, hoos baan u celiyaa, hoos baan u degay.
kaaga dhow oo
Uf, war waxaa nada celiya wasaqadan buurana waa garooca ah, hoos baan
Walaal, maga ka laa ilaaha illa Run sheeg, u kaadi. War bal abuurta yaa ka nahay.
Naga tag, balaa kugu dhacday. War noo dhib, annaga ku yar ka hadlayne. Dadka waa wada waalan yihiin, way wada xanuunsanayaanba dadkan.
Aniga waa ku fahmay gabdhahan dhan ninkii la oran jiray caaqilo.
Waryaanaya, dadku lacaayi bay doonayaanba.
Cay bay doonayaan. Eeg, anigoo xanaaqsan in adeer waxaan ku xanaaqayaa qadan qaran. Waxaad ku xanaaqaysaa gabadhan Farxiyo Cabsi.
Wallahi intaan xanaaqo inaan hooyooyinkiin caayi, intaan xanaaqo inaan hooyooyinkiin dabadna caayi.
War anuu laba kelmadood baan ku odhanaya in adeer, waana meel baan qabanaya.
Qofka xanaaqa
Aniga idinka horeeya ma hadla, waa baxayaaye.
Haye, marka inantaa u dhiib waaye, inantaa u dhiib.
Horta qadan qaran iyo islaantan Soomaali Maxamed iyo reeraha islaameed guryahooda ka qadaysaa laba qof oo islaam ah, laba qof oo isku midna ma aha. Ilaahayna isku mid kama dhigin. Qofna waa qof sharaf loo marwo ah, ha caaytanta, laakiin cayada waxaa keena ayadaa kasbatay. Waxay ku kasbatay meel alla meesha aragta dalqay leedahay. Saasay sida odayaasha intay u tiraahdo ee meel walba gelaysaa. Naagihii islaameed waxay ku leedahay qoyin, nimanka waxay ku leedahay dulleysa yay dayne. Wax alla waxa qadan afkeeda ka dhacay ayadaa kasbatay, ayadaana keentay. Sababta maxaa faraha u geliyey? Yurub aan joognaa, $100 ka badan weligay wax ma gadanay tiri, beenay ku sheegtay. $100 ka badan aan shaakadaha siisanaa, $100 ka badan aan kabaha siisanaa. Waxa ugu yar oo la jebiyey 500 kama yaro. Marka maxaa afaaraheeda iyo waxeeda geliyey intay raggii soo dhaaftay oo dumarkii soo dhaaftay oo reerihii soo dhaaftay ee gabadha leeda waa buuran tahay? Ilaahay candhufteeda u maceeyey. Hadda adigu
Okay, qaali shiraay, qaali shiraay, laba dumar ay ahaayeen. Inagu labada dumar hadday u kala hiilin mayno. Labadii dumar ahaa way wada hadleen.
Labada dumar waxaa loogu kala helina walaalkay, naagina waa naag Soomaaliyada, naagina waa naag ajanabiya. Sababtoo ah habar ajanabi soo gacana gacmay.
Naa waxaa kamaanaan hadlaynaa. Hallo, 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 don't be
Waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa qaali shiraay
Ha ka bixin falanqada, ha ka bixin falanqada.
Ku cesha qaali shiraay. Waxaan doonaya qaali shiraay, mataqaanaa walaalo. Haya, filaaqantu caawa isbedeshay. Eeg, waxaan doonaya si kale oo cilmiyeysanayna wixii ku filaaqeynaan doonaya. Inagoo haysanay awalba, inagu waxaynu haysanaa gabadhan ee la yidhaahdo Fadxiya Cabsiye, inagu si gaaraynu haysanaa xagga diinta iyo xagga dhaqanka, waxyaaba badan baan ku haysanaa. Taasi waa gaar. Tii yaani kaa soo dhex maaxan iyo nacayb kale. Okay, ilaaba waan haystaaye. Haddana waxaan doonayaa falaaqeeyo gogaalaysiga labada qof dhex maray. Waxaan doonayaa qadanqaran inaan caqli celiyo. Waan dhahna qadanqaranaya dee markaad doonayso inaad qof u jawaabto, qofka backgroundkiisa soo baadh, kadibna dee si degan oo reer magaalnima ku jirto qofka ula kaftan, si kaftiga qofka ugu guulaysano, soo ma?
Sax.
Dee waxay gaal dil dartiisa sii, soo ma?
Maya, qadan qaran way xanaaqda. Qofka markuu intuu kusoo galo
Ee aniga maxay haddii xanaaqday? Eeg, haddii
Meelaa rabta, waxaa la yidhi caaqilo, meelaa rabto.
dee tanba hooyadeed baa la caayay. Eeg, hooyadeed baa la caayay.
Maya, waa qalad, waa qalad.
Oo lagu wada weeyaan, mana cadhoonin inaad fahanto
Waalidka la caayna Waalidka in la caayo qalad waaye, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa matag meeshaa rabta kuguma simo. Ma garatay? Gabadhan Farxiyo ah, Farxiyo Cabsiye ah, jinni iyo insi Soomaali way soo begtay. Maalin walba waxaan ku yidhi dhaqankii, maalin walba raggii, maalin walba waxaan ku yidhi cawradii u dhacday. Qoyan waa tan 24 sac marwooyinkii ku haysa, ayadoo ajanabi soo martay. Marka waxaan leeyahay way qaldantahay, ayadoo hays celisa islaantan wayna ka weyntaa gabadha.
Okay, marka ma waxaad leedahay ee qaali shiraay, dadku waa ku fahmaan, ma waxaad leedahay qaali shiraay ee hadaladii aan maqlayay, ilaa raaba maasan tahay, hadaladii aan maqlayay ee labada hablood dhexdooda yaalay, waxa hadalkeedu fiican yahay qaran baad leedahay miya? Ilaa hadalkaaguna cadaadan doonayaa.
Walaale, markay meesha cay timaado wax ficnaana ma jiraan, laakiin qaladka yaa lahaayoo keensada waaye. Qaladka yaa lahaa.
Khalad Inagu cidu horta walaal dukaada, inagu cidu garraqi mayno. Ilaa khalad baa shaysa inta guriga gasho may timaas jiidaan doonayaan antaasi ma qosayso. Tan ka hadlay fahan, war labada hadal waad dhegeystay, soo maaha?
Nacam.
Teebaad u malaynaysaa in ay hadalkeedu ahaa hadalka pointigii uu markii hore ku qabsaday weli maraya, keebahaase toobiga amba mawduuca ka baxay iyo gogaaleysiga oo arrinkiisu isu bedelay tacarurta iyo taciyaal suuqa? Labada qof mid buu isu bedelay. Maxaa ugu naxaysaa laga dhalay?
Horta waxaa waaye googaalaysigu labada qof markay laba qof oo caadi oo ismaaga yihiin aan loo gartaas u qaadi karaa, laakiin labadaa qof laba qof oo ismaagta ma aha. Gabar meel ka hadlaysa iyo islaantaan dhul ku darsato waaye. Wax alla wixii qadan ka dhacay waxaan leeyahay waa u qalantaa Farxiyo Cabsiiye. Calaa kulli xaal wax alla waxay ku tiri
Marka waxaad leedahay hadalkii qadan baa taageersanay miyaa qala shiray? Hadalkii qadan baa taageersan oo hadal caadi ah.
100%.
Waa mahadsantahay. Miyaa haye mudi leeyahay.
Adaa walaal.
Ani ma ku xigaa marka?
May, waxaa ku xigaysaa Najuub ku xigaysaa yar suga. Najuub ayaa soo gashay yonaan.
Okay, aniga liiga soo dhexgelin karaama, waa ku salaamaynada. Horta Ya, horta waxaan rabaa inaan sheekada karaamo sida ku bilaabata aan ku sheego, waan la socdo, ma fahantay?
Aad baan kaga qaadan.
Telefoonka iska hagaaji dee laakiin.
Lima maqla miya?
May, codkaaga wuu yar fog yahay, earphone-kaaga xun baan malanaya, mar hore xumaada. Cusub maa soo iibsan. Waay, iska saar earphone-ka, iska saar.
No, May ka saari karee. Marka malay maqlaa hadda codkayga?
May, earphone-kaaga xumaaday, mid kale cusubna soo iibsan kari weyde. Ku yarka ku socotaaba, ku soco caadi, ku soco. Waad fog tahay, macnaha waad fog tahay. Waay, eeg, waxaynu ka hadlaynaa mar walba asxaabteeda qiimiga iyo qaayaha badan oo shaashadda inoo qaraacay. Waad mahadsantihiin. Horta inta hoose haddaad fahanteen waxaan ka hadlayay, Ilaah baa idinku dhaariya, haa soo qora. Anigu cid ma caayeynin ee waxaan ka hadlayay keliyaata war hadalka iyo gogaalaysiga. Yaa ciyaara suuq idila eekaaday? Yaa se boyntiguu haystay weli haystay? Ila gogaalaysigu weli socdaaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adkaatayo fogaati war maynaa laba qof.